Xoogan oo dabaylo wata oo galabta gelikii dambe ka da'ay magaalada Boorama ayaa waxa uu geystay khasaare guryo tiro badan oo jiingadaha ka qaaday, kuwaasoo ilaa haddaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee roobkani sababay. Balse nimcad walba nusqaan leh, roobkan ka da'ay magaalada Boorama ayaa waxa uu waxyeelo sidaasi aan u badnayn u geystay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, kaasoo albaabkii laga gelaya dhinaca bari waxyeeleeyey. Haddaba mar aan galabta gelinkii dambe booqasho ku tagnay, waxaa indhahaygu qabanayeen in roogii casriga ahaa ee la dhigay garoonka ay biyo dhex fadhiisteen, kuwaasoo dhallinyarada qaarkood lagu dhex arkayay garoonka. Geesta kalena mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa iyaguna dhankooda gurmad ka soo galay, kuwaasoo lagu arkayay garoonka iyagoo ku sugnaa kana warqabay xaaladda uu ku sugan yahay garoonku. Geesta kale waxaa dhallinyarada magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu wadaan qorshe dib u habeen loogu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir, oo muddooyinkii u dambeeyey baahi weyn ay u qabeen dhallinyaradu ku ciyaarista garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.